Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaad channelkii mar kale, vlog cusub aan ii wadaa hadda. So saa ujeediin, jawigiisa u xirxiran yahay. So waxaa lasoo galay September, alxamdulilah. Xilligaanit waxa waaye xili höst, like seasonka waxa waaye fall, xili rooroobka. Seasonkan seasonka ugu jeclahay waaye. Saa u aragteen YouTube-keyga waxaa soo dhigayay decoration oo fall ku saabsan iyo wax xoogo cozy cozy ah, like xilligan xilliga roobka waa. So marka madaxa ku degaya ku dhahay qabow khatar. So marka hadda wax decoration waxaas ma sameynayay because guriga guurdana ku jira, laakiin waxaan isa sameynaa maalinteeda waxaa qabto. So idinka enjoy.
Marka Haroon waa kana si mataqaanaa shidaal kusoo shubay baabuurka.
Baabuurka dharjina.
Ha, baabuurka xoogaa shidaal kusoo shubnay. Hadda waxaa u soconaya dukaanka, waxaa soo gadanaynaa derbiga waxaa marino, waxaa soo gadanaynaa xoogoo naga dhinaay. So marka weli guriga hooshiisa noo socoto, guriga hagaajinaynaa. Insha Allah gurigan kale inaan ka guurno October inta dhamaanay ka hor. So marka waxaan rajeynaynaa gurigan mataqaanaa aa dhamaystirano saa ugu guurno. So marka
Laakiin shaqada hadda hal kala bara maran, alxamdulilah, laakiin weli ma soo dhawo, Ilaah noo fududeeyo.
Yeah, asoo guri in laga guuro, guriga loo guuro, wax ka adag ma jirto wallaahi. Horta anaga nasiib waxaa ku yeelanay guriga aa deganahay, gurigana 3 bil ku haysanaa inaa ugu baxno. So marka 3da bil asina wuxuu ku helay 3da bil ka hor gurigii furihii helay. So marka waqti waxaa haysanaya like tartiiba ugu guurno oo ama kana ku hagaajino guriga. Marka waxaa qorsheynay inaan derbiga rinjeeno, derbiga mataqaana aan hagaajino, meelaha ka haleysan aan hagaajino, meelaha aan rabin inaan bedelno intaan guurin ka hor. So marka insha Allah guriga ha So marka kaas inta video kale soo dhigaa, videoyaashan kale ma kula labaayay haddii kale confusion ku noqonaysa.
Socda idinka, insha Allah.
So gurigiisa u hagaajiyey inaan tuso. Yeah, so marka
Hadda Aymana banaanka usoo saaray marka adeeg ka imaaday. Soo galabtii asi banaanka inuu markino wax u geeyayay, inuu markino dabeel soo qaato, fresh air soo qaato. Asina uu jecel yahay meelaha inuu fiirsado kalarada. Hadda markino wax kasta wuxuu ku yahay interest ku yahay. So marka banaanka geeyaa xoogaho yar iska soo fiirsanaa meelaha. Markii la gaaro waxay iga qabatay like inaa milkshake weligiin mana iga qabatay inaa McDonald aadiino mataqaanaa is dhahdin may hadaba iga heesaa waa soo gadana adoo saacadda markino aa fiirin wax kaa galinba. So ani marka milkshake iga qabatay, I was like, "Let's go, waxaa waaye milkshake inaa soo gato." So marka hadda McDonaldka joognaa, so waxaa soo gadanayna milkshake bas. Guriga markaa kusoo noqonay, waxaa arkay baako oo albaabka markino la ii dhigay. Wax waaye Hello Fresh.
Hello Fresh dadka ka siini waxa waaye dukaan oo markino naadka laga dalbado oo markino ku keenayso cuntada markaas aad rabtid inaad karsatid. So marka asoo qaado aad rabtid inaad karsatid, waxyaalaha u baahan tahay inay kugu soo ridayaan, haddii xawaaj ay noqoto, haddii markino markaas ay noqoto inaad u baahan tahay ansalaato, karooto, waxaaseeto, like. So marka ani waa dalbad, waxaa dalbaday saddex meal aa dalbaday for laba qof ah. So marka baakadii aa ii imaatay. Marka koowaad aad dalbanaya waa weligay ma dalbanay Hello Fresh. Hadda adeeg mataqaanaa adi aa ka warheynin waxa maalintaas aa karisid, way kuu fududeynaya waxaa karisid. Marka wax kasta ay kugu soo dareysaa. So marka rootiganeeto waxa waaye hamburger oo healthy ah oo hilib la-aan ah waaye. So marka baakadaha waxaa ku jirto saddexdaas baaka ujeediin, waxa waaye like saddexda meal. So marka waxaa la socoto warqadaneet oo recipe-ga la socoto, saa iskugu dardareysid iyo suu noqonayo like taco. Wax waaye reeko taco waaye kan. So midkanetana waa basto, geeskaasi ku sawiran tahay, waxaa la socda cunto lagu daraayo. So midna waxa waaye hamburger. Marka waxaa la helaysaye off 50% off ah ahayd. So muxuu ahaye, yeah, ani marka waa browey, actually walaa aad u fiicneyd, howl fududeysna way tahay. So verkligen howl fududeys walaahi way tahay. Maalintaas ma baahnid inaad fikirtid, aad dhahdid maxaa kariyaa, maxaa isku dardaraa, ma baahnidba. Waxaa isku dardaraysa dhan meesha kuugu jirtaaba. So marka way iisoo fududeeyeenba. Hello Fresh horta xalaal ma ahan, hilibkooda inaad gadatiin ma ahan. Wax kaliya ka gadan kartiin wax waaye seafood iyo waxa kale ay hayaan. Just hilibkooda iska ilaali because cadaan iskale, we never know meesha ka keeneen hilibkooda. So marka hilibkooda fiicanta in la iska ilaaliyo. So ani wax hilib ma ka dalbanin, laakiin inta kale way ku fududeynaysaa. Hilibka guriga haday ku taalaaday, so wax kasto ee markaas ay ku keeneen waxaa ku bedelan kartaa hilibka guriga ku taalo. So seafoodka waa ka bedeli kartaa, mise waxaa u baahan tahay isbuucii waxaa laga yaabaa in mataqaanaa kugu soo diraan markasto, like adoo dalbanin way socone. Waxay kugu soo diraysaa hadaa rabtid isbuuc, asoo waxaan leeyahay horta isbuuca way kusoo diraysaa, san 2 isbuuc kabacdi way kusoo diree, saasay kugu soo wadaysaa. Like cuntadaada dhan waxa waaye oo diyaar ku ah. Hadaa adi markin oo qarashkiis ka bixi kartid waaye. Adii kale hal mar inaad baroweysid waa ka bixi kartaa meesha oo dhan. Yeah, dee aad u fiican yahay geedka mujadido, wax mataqaanaa ku jirjiro oo dhan. Xataa geedkan waxa waaye vinagre, wax waaye khal inaa markana ku dhex daro. Xataa muxuu ahay ajaarka halka xab ay ugu soo rideen, baradhada mintan inta wax waaye sauce, like wax kasta u baahan tahay oo markana baakatan ku jirto iyada la isku dardaraa. Baakada kale wax ku jirtay kan ma isku keenaysid, just baakadan wax ku jirto, wax ku jiro bisaa iska leh cuntadaas markaas aa sameynaysid. So marka ani casha ahaan waxaa doortay caawada inaan sameysto taco. Marka waxaa ku sameynayaa geedkanito seafoodka ah, reekolkaneeto. So marka caawada cashadeneeto waa healthy.
Hawada jawiga khatar waa, alxamdulilah, roob waa da-ayo. So marka gagac markana arkay cirka mataqaana ka dhacayo, I just like it. Markana arkay iftiinkaasito cirka markana ka imaanayo, haddana qayladiisayto mataqaana waa jeclahay markaa markana maqlaya, because roobka tirada badan habeenkaas imaaday, like, I just love it. As you know, saa aragtiin nalkiisito, oh my God. So marka ani markii markana saan roob u da-ay, waxaa jeclahay inaan markana TV hor fadhiisto, aa soo qaato snackskeyga, waxayga. So marka waxaa taaganay mataqaanaa filimka Barbie aba iska fiirsanano, hergebna u hayaa. So hergeb waa igu dhacay, meeshaas kaniiniyaasha ii yaalaan, muxuu ahaa, hergebka dhuunta laga galaa ku dhahay. So marka aniga reer Barbie ahay, mafahanteen? Uu dhaafay marka mataqaanaa laga fiirsanaya cinnamon, because cunuga Aymana guri ii joog mogta ma iska bixi kariye, laakiin gurigeyga mataqaanaa aa ku baashaalooyaano. Meeshaasito macaanka ii yaalo, muxuu ahay, kaniiniyaashan dhinacaas ii yaalaan, hergeb xuna ahaayo. So marka yaa, so marka waxaan leeyahay habeenkiina hani macaanaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.